Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraca Puntland ee degmada Badhan ayaa caawa lagu qabtay kulan lagu tacsiyadeynayo Allahu raxmadee marxuun Abwaan Maxamed Daahir Afrax oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Ugu horeynna waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraca Puntland ee degmada Badhan, Master Khadaafi, iyo da'yarta soo qabanqaabisay kulankan, iyagoona Alle uga bariyey inuu u naxariisto una dambi dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay iyo inta mas-uuliyiin iyo dhalinyarada soo agaasatay barnaamijkan runtii barwaaqada ah oo lagu tacsiyanayo Doctor Maxamed Afrax oo runtii qora ahaa, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta halkan caawa insha Allahu tacala waxaan isugu nimi oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xafiiska librariga inaanu runtii baroorti ugu sameyno qoraagii weynaa, Ilaah baa weyne, oo runtii geeriyooday dhowr casho ka hor, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ee magaalada London. Tacsida anigaa ku timi, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsidanaa, ummadda reer Puntland baan uga tacsidanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo qadaray inaynu madashan isugu nimaadno, taasoo madashan oo ah kulan tacsiyada aynu kaga hadlayno Doctor Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariiste, kaasoo ahaa qoraa, abwaan, siyaasi iyo sugaanyahan aada uga dhex muuqanaya bulshada Soomaaliyeed, kuna darsaday bulshada Soomaaliyeed ka waxyaabo badan oo kaga qayb qaatay qaybta sugaanta, weliba khaasatan qaybta tiraabta aad loo yiraahdo oo habqoraalka ah, luqado badanna wax ku qoray. Allah u naxariisto, jannadiina ha geeyo.
Waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noo suurtagelisay inaan kulanka ku kulanno library-ga. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mahad Casir Faarax Bile oo noo fududeeyey inaan gudbino barnaamijkan oo dhanka kamarada naga saacideeya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaantiin dadka ka soo qayb gashay. Intaa marka laga imaado, waxaan rabaa inaan dul maro taariikh nololeedkii qoraa Maxamed Daahir Afrax ama Doctor Maxamed Daahir Afrax. Intaanan taariikhdiisa dul marin, waxaan ka tacsiyanayaa geerida ku timi oo uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyskiisii iyo ehelkiisii. Waxaan kaloo si gaar uga tacsiyanayaa bahda qalinleyda, bahda waxbarashada iyo bahda akhriska iyo qoraalka jecel. Sidoo kalena waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed weliba kuwa ku foogan afka Soomaaliga qaabka ay u kor qaadi lahaayeen iyo cid kasta oo saameyn ku lahayd shaqooyinkii badneyd uu hayay, oo ay ka mid ahaayeen qolyaha saxaafadda iyo cid kasta oo xoog iyo gelisay iyo waqtigoodaba gelisay arrimaha fanka iyo suugaanta ee ummadda Soomaaliyeed. Intaa marka laga imaado, qoraa Maxamed Daahir Afrax ama Dr. Maxamed Daahir Afrax wuxuu ahaa nin ay taariikhdiisa iyo noloshiisu ay dheereed oo aan laga gungaari karin, habeen iyo laba habeen baan lagu soo koobi karin. Waxtarkiisii iyo waxqabadkiisiina wax badan ummadda Soomaaliyeed ay dhaxashay oo wax badan ay ka hayso, balse waxaan isku dayeynaa inaan bal dhowr daqiiqo kusoo koobno ama dul marro noloshiisii. Dr. Maxamed Daahir Afrax wuxuu ku dhashay deegaanka Jariiban, gobolka Mudug ama waqooyiga gobolka Mudug. Halkaas ayuu ku barbaaray, waxbarashadiisii malcaamad ahaydna uu ka galay. Sida la sheegana 6 bilood buu ku dhameeyey kitaabka Qur'aanka ama uu meel fiican ku gaarsiiyey, isagoo halkaasna nasiib kula baxay. Markuu halkaa Qur-aanka ka dhameeyey, xaafadiisa ama reerkiisa waxay u guureen magaalada Muqdisho. Halkaasuu waxbarashadiisii asaasiga ahayd ee dugsiga hoose dhexe ilaa sare uu ka bilaabay oo halkaa ka dhameeyey. Markuu waxbarashadiisa halkaa ka dhamaystay, waxa uu huleelay ama aaday dalka Yemen, magaalada Cadan. Halkaasuu digriisa koowaad ka diyaariyey waxbarashada, qaybta waxbarashada ee jaamacadda Cadan. Markuu aad dhameeyey digrigiisii, wuxuu wareegay dalka London, halkaasuu degaan ahaan u degay. Intii ugu dambeysayna sanadadii dambe oo halkaa ku noolaa oo akhirkiina ku geeriyooday.
Yaasha tacsidan waxaan ku sugannahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan. Halkan waxaanu u joognaa inaan xusno geerida ku timi 9-kii bishan Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa nin caan uga ah geyiga Soomaalida, waxqabad aad iyo aad u ballaadhanna ka geystay luqadda af Soomaaliga iyo siyaasadda iyo suugaantaba. Waxaan rabaa inaan dul istaago taariikhda siyaasadeed ee Doctor Maxamed Daahir Afrax. Siyaasi mar wuxuu ahaa suugaanyahan, mar wuxuu ahaa qoraa, mar wuxuu ahaa cilmi baadhe. Sidaas awgeed waxaan isku daynaa inaan dul istaagno taariikhdiisa siyaasadeed.
Taariikhda Doctor Maxamed Faarax Afrax waa ay dheer tahay. Doctor Afrax way dheer tahay, wayna ballaaran tahay. Waxayna kasoo bilaabanaysaa kun iyo sagaal boqol iyo dabeeqadii 1970-yadii bay kasoo bilaabanaysaa. Haddii aan dul istaago, 1977-kii Doctor Afrax wuxuu ka mid ahaa ururka kacaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, golihiisii dhexe iyo guddidiisii fulinta. Waxaanu ku magacawnaa xogayaha waaxda fanka iyo arrimaha bulshada.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa laga soo hadlay taariikhdiisii iyo siyaasadiisii. Hadda waxaan ka hadlaynaa sheekadiisa caan baxday oo Maanfay la yiraahdo, taas oo ibafuur wanaagsan u noqotay qoraalka sheekofaneedka Soomaalida. Sidaas ay sheekadiisuna Maanfay indhaha ugu furatay qoraayo badan oo maanta heer gaaray qoraalka ka gaaray. Maanfay sheekofaneedka koobka u haysa weeye haddaynu si fiican faahfaahino, waayo waa sheeko ubucdeeda iyo hal abuurkeeda wadataa. Inta sheekada uu qof Soomaali ah uu fekerayna qalinka u qaadatay. Maanfay waa sheeko aada u xiiso badan. Waa sheeko farshaxankeedu uu ashqaraar badan lagu naashnaashay, mararka qaarna farshaxankeeda awgeed aad kari weydo. Inta badan farshaxanka ka dhex muuqda sheekada waxa weeye mid hal abuurkeedu aada u sarreeyo, sidaynu soo sheegnay oo in badan aynu uga soo hadalnay. Sheekadu inta badan waxaa lagu tilmaamaa in ay daaweyneyso cudurro badan oo bulshada ka jirta, cudurradaas oo qaarkood ay yihiin kuwa bulshooyinka saameeya, taas oo hormuud u tahay maxaa la dhahaa qabyaaladu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan Ilaah baa iska leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay kulankan quruxda badan oo tacsida iyo xusida qoraa Maxamed Daahir Afrax. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ah naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Inta haddaan kaga soo gudbo, Maxamed Nuur Afrax wuxuu ahaa qoraa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Xaqiiqatanna waa udub dhexaad ama tiir dhexaad ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoraayada iyo bahda suugaanta afka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waa xubin la tebi doono afka Soomaaligana waxaan odhan karnaa wuu agoomoobay mar haddii uu ka baxay Maxamed Daahir Afrax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkaas kugu nimi inaan u tacsiyeyno qoraagii weynaa Maxamed Daahir Afrax. Inamadu aad bay u mahadsan yihiin, waxay noo soo jeediyeen halka uu ku dhashay, maamuuskiisa siyaasad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tiimka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee akhristayaasha ah ee magaalada Badhan ku sugan ee soo abaabulay kulanka kan iyo naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee la qabanqaabinayay. Waxay ahayd kulan iyo xaflad ama kulan kooban oo loogu talagalay in aynu u tacsiyeyno una ducayno qoraaga weynaa ee Soomaaliyeed, qoraa Maxamed Daahir Afrax.
Mahad Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir, Badhan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.